Halkani waa laanta afka Soomaaliga ee Warsan iyo barnaamijkeenii Dhegeyso oo Dhuux, oo gebi ahaantiisaba aynu toddobaadyadan kusoo qaadanayay doorashada waddanka Finland oo markaasi baryahanba socotay, haatanna berito wixii ka dambeeyana loo dareeri doono qaybta koowaad ee doorashada. Maantana waxaa stuudiyaha marti igu ah Cabdiqaadir Isaaq, oo markaasi aqoon-yahan Soomaaliyeed oo aad in badanba reer Helsinki ay wada yaqaanaan kuna barteen qaybaha kala duwan ee waxbarashada. Cabdiqaadir Isaaq, kusoo dhowow marka ugu horeysa laanta afka Soomaaliga ee Warsan.
Waan dhowahay, mahadsanid casuumaadda meeshaan igu casuumtay, mahadsanid.
Cabdiqaadir, waxaad ka tirsan tahay xisbiga Vihreä. Doorashooyinkiina muddadan campaignkii waad kusoo jirtay, haddana berito waxaa loo dareerayaa qaybtii koowaad ee doorashada. Doorashada sanadkan iyo sanadadii hore aynu kasoo gudubnay maxay ku kala duwan yihiin baad is leedahay?
Niyo, doorashooyinkii horeeto iyo doorashadan waxay ku kala duwan yihiin marka waxa weeyaan xisbiga cunsuriga ayaa hadda kusoo batay, maxaa la dhahaa, deegaanada iyo waddanka Helsinki dhanba sidiisaba, una tartama meelaha muhiimka ah. Marka iyo waxay ugu duwan tahay, inkastoo ay xataa kuwan cunsuriyiinta ay kusoo bateen, waxa kaloo oo fiican oona farxad leh in maaragtay doorashooyinkan ay ugu duwan yihiin kuwii horeeto in maaragtay dad bulsho Soomaali ah, ajanabi ah ay galeen, maxaa la dhahaa, dowladda hoose xataa, ma fahanta? Hadda dadka tartamaya aad bay ugu badan yihiin. Waxay uga duwan tahay doorashooyinkii horeeto. Doorashooyinkii horeeto waxay uga duwan tahay in dad badan oo ewel waxa u tartami jiray doorashooyinka Soomaali keliya, laakiin hadda waxaa moodaa inay u tartamayaan wax alle wixii ajanabiga waddanka deganaa. Marka competitionka u badan yahay, waana wax fiican in Soomaalida arrintaas looga dayday, inay tusaale u noqoto ajanabiga waddankan degan, inay ayagana dadkoodii ay u noqdaan representative, ay isku dayaan inay doortaan. Taasna waa wax muhiima oo maaragtay ka duwan kuwii horeeto, laakiin la dhihi karo waa wax loo riyaaqo tartanka u bata.
Waa gartay. Waxaad ka mid tahay xisbiga Vihreä. Maxaad sidaadaba ku dooratay xisbiga Vihreä?
Niyo, xisbigan waxaan ku doortay kow, niyo, maxaa la dhahaa, xisbigan cagaarka waxaan ku doortay kow, niyo, waa xisbi maaragtay xisbiga dadka bini'aadanimada xuquuqdooda si kastaba ha noqdaane maaragtay u ololeeya, iskuna daya xuquuqdooda inuu dhowro. Midda kaleeta aan ku doortay waxay tahay, niyahow, waxay ka fikiraan dhaqaaleynta hawada, dhirta, maxaa la dhahaa, hawo nadiif ah in la helo, in maaragtay adduunkan maaragtay oo xiliyadii kuleelaha ay zaa'ideen, qaboobihiina uu isbedelay. Marka in maaragtay laga fikiro futureka ummadda soo socota, hadduu Ilaahay yiraahdo, iyo caafimaadka adduunka, ma fahantay, caafimaadka bini'aadinka ah ayaa igu kaliftay inaan maaragtay ururkan aan galo. Waa urur maaragtay niyadeyda iyo fikradeyda u dhow xagga bini'aadinimada, xagga waxbarashada, xagga maaragtay waddankan haddaan hadda aan deganahay. Haddii xagga adduun la fiiriyo, waxay isku dayaan inay maaragtay wax ka bedelaan jawiga cimilada adduunka ah, waxyaabaha saameynta ku yareynaya inay ka doodaan. Midda kaleetana waddankan gudihiisana waxaan maaragtay ii dhow oo ah in xuquuqda ajnabiga, sharciyadooda iyo arrimahooda ay isku dayaan inay maaragtay ay ka dhawaajiyaan.
Su-aasheeda saddexaad waxay tahay, haddii aad ku guulaysato golaha deegaanka oo aad xildhibaanada ka mid noqoto, maxaa kuu qorshaysan oo bulshada waddankan degan oo dhan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, aad u qabanaysaa baad is leedahay?
Niyahow, waxaan isku dayayaa waxyaalo badan. Qofka markuu xildhibaan noqdo uu meesha ka tirsamo, wuxuu isku dayaa inuu maaragtay uu sameeyo waxyaabo maaragtay oo bilaabid ah, inuu dhaqdhaqaaqyo sameeyo, uu kusoo rido fikradooyin, maxaa la dhahaa, waxay dhahaan ha bilaabidda, ma fahminoo, waxa uu rabo inuu ka hadlo mise waxa rabo inuu ka bedelo inuu gudbiyo, sida arrimo badan oo saameyn ku sameynaysa bulshadiisa, uu dhaho arrintan ayaad bulshada haysata, uu maaragtay uu sameeyo, maxaa la dhahayay, gudbin in waxyaalo badanaa isku dayay inaa wixii dhaqankeena, dadkeena Soomaalida u wanaagsan, xagga waxbarashadoo kaleeto, xagga shaqadoo kaleeto, in maaragtay aan isku dayo inaan maaragtay arrintaas gudbiyo. Tan kaleeto, bulshadeeda haddii aan usoo laabto, inaan isku dayo in maaragtay bulshadeenna inaan isku soo dhaweeyo, sababtoo ah markay bulshadaada isku soo dhowdahay oo bulshadaada wada shaqayn fiican ka dhexeeyo, wax waad qaban kartaa. Waxaad moodaa in bulshadeenna ay kala fog tahay, in dadkeena is aaminaynin, in dadkeena, ma fahantay, ay waxyaalo badan ay maaragtay ka dhiman yihiin. In bulshadeenna aan usoo jeesto, sida muqaadaraadka, sida cudurka dhimirka, sida loo heli lahay waxyaabo wanaag ah ilmaha koriinkooda, waxbarashadooda, maxaa la dhahaa, wacyigelinta xagga tarbiyada ilmaha. Annaga inaan isku dayo in aniga aan maaragtay bulshadeyda, ma fahantay, aan marka ugu horeyso wada shaqayn weyn na dhex marto. Markaas kadib ra'yigii kasoo baxay iyo wada shaqaynta kasoo baxda, markaad bulshadaada ka warqabto ayaad fariimo gudbin kartaa. Haddii aad laakiin bulshadaada aada la soconin oo aad la kulmaynin, aniga waxaa igu balana haddii aan meeshaas galo in badan waqti aan siiyo bulshadeyda intii aan maaragtay waqti badan sii lahaa arrimahan oo deegaanka iyo degmada. Markii bulshadeydii aan la kulmo oo aan la sheekaysto oo bulshadeydii aan la shaqeeyo, markaas unbaa maaragtay wixii bulshadeydii aan u bedeli lahaa mise aan u qaban lahaa u qaban karaa. Muhiimadda ugu wanaagsan waxa waaye haddii lay doorto in wada shaqayn weyn aniga iyo bulshadeyda ina dhex marto, aniga iyo bulshadeyda inay dhex marto, in aanan u hadlin in bulshadeydii baaba'san tahay, bulshadeydii inaan ku faano, inaan dadkayga aan tuso inay dad fiican yihiin. Ma rabo inaan aan dhaho sida la dhahayo waa idin difaacaya. Dadkeena Soomaalida ah oo waddankan ku nool uma baahna in la difaaco. Dadka ugu horumarsan waddankan ajanibta ku nool ayaga weeyaan. Xag dukaan haddii la dhaho waana laga horumaray, laakiin xag cilmi haddii la dhaho bulshadeenna way horeysaa. In bulshadeenna ayaga dhexdooda inay isku adeegaan ayaan xoogga saaraya. Waxaan haysanaa takhtaraan haysanaa, waxaan haysanaa, maxaa la dhahaa, social dad bartaan haysanaa, waxaan haysanaa layhoytan haysanaa, waxaan haysanaa waxyaabo tiro badan oo aan haysanin ajaaniibta kaleeto. Resourciga annaga dhexdeena na dhex yaala ayaan rabaa inaan dadkeena Soomaalida ah aan isku faa'iideyno. Dadkeena markay ayaga is ixtiraamaan oo ay bartaan kalsooni iyo wanaag, markaas ayaan wax wada qabsan karnaa, hore u mari karnaa. Haddii lay doorto, inaan dadkayga la shaqeeyo inta ugu tirada badan, 80% aan dadkayga la shaqeeyo, inta kaleetana aan u gudbiyo arrimahooda. Taas ayaa aniga
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Guntii gunaanadkii, bulshada Soomaaliyeed midii laba maxaad odhanaysaa?
Waxaan odhanayaa tartanka wuu badan yahay. Haddee ninka taqaanid waad la joogtaa, dad badan baa yaqaano, si fiicanna waa la yaqaanaa. Waxaan leeyahay aniga wixii Ilaahay ku qoray horta ma maxaa la dhahaya ma gefaysid, laakiin ani Cabdiqaadir ahaan, run ahaan, wax oo hadda aan sida oo maaragtay aan idin dhahayo latin suela ilmihiin idinka soo celinaya, guriga idin siinaya, meel banuun lagu cayaaraa idin siinaya. Aniga waxaan idin leeyahay wax alla wixii aan awoodo oo aniga waqti ah, nin alla qof alla Soomaali oo waddankan Finland ku nool, non Helsinki keliya, in aan waqti diyaar u ahay oon caawinayo asaga, wax u qabanayo, in aan wax wada qabsano. Far keligeed fool ma dhaxdo. Haddii wax loo baahdana inaan isla wada qabsano ayaan aniga bulshadeeda ugu baaqayaa. Doorashadana way furan tahay, nin walbana wuu i yaqaanaa. Aniga Cabdiqaadir Isaaq ahaan waxaan diyaar la ahay in aniga mar kasto aan idiin noqdo available. Teleefonkeyga haddii lasoo wacdo, qof alla qofkii isoo wacdo inaan wax u qabto oo dhibaataysan, sidii ewelba aan samaynayay. Dadkana ima kala socna, qof walba Soomaaliya oo dhibaataysanna diyaar ayaan u ahay inaan caawiyo, inaan la taliyo, haddii wax loo baahdana inaan u dalbo, inaan la raadiyo, inaan wax u qoro ayaan diyaar u ah.
Aad iyo aad baad Cabdiqaadir Isaaq u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Inta ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena Dhegeyso oo Dhuux, aynu markaasi ku egeynay doorashooyinka ka dhacaya dalkan Finland, oo maanta markaasi caawa marti igu ahaa Cabdiqaadir Isaaq oo isagu markaasi u sharxan xisbiga Vihreä. Tan iyo kulanteen dambe, waa Cabdiqaadir iyo Maxamed oo idinle sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.